Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta taariikhdu waa 16-kii bishii labaad sanadii 2023. Waxay noo soconayaa taxanaheenii oo ahaa "Maxaad ka taqaanaa gumaysiga Etoobiya?" Qaybtanna waa qaybtii afraad. Marka waxaan leeyahay, waxaa mahad iskale Allehen weyne subxaana watacaala ee ina waafajinaya inaan soo gudbino qaybta afraad ee ahaa "Maxaad ka taqaanaa gumaysiga Etoobiya?" Ko waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha siyaasadda ee gumaysiga madow, gaar ahaan Abiy Axmed, BB, taliskaas cusub, gumaysta cusub, istaraatiijiyadiisa fog, sida uu dhulballaarsiga, arrimaha shidaalka Ogaadeenya, sida uu horumarinayo Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, iyo xidhiirka uu la leeyahay Soomaali oo uu si dadban aaminsan yahay inuu u gumaysanayo isagu, macnii isagu inuu maskaxda si dadban ooga haysto uu aaminsan yahay, xidhiirka ka dhexeeya. Waxaa kaloon ka hadlaynaa oon in yar isdul taagana iyadana meesha dhibaatadu ka dhacday ee ahaa hogaankii aragtida gaabnaa ee Jawaxo, khasaaraha ku dhacay halgankii xaqa ahaa ee muddada dheer soo socday, oo aan dhihi karno shirqoolkii sanadii 2018, iyadana waan isdul taagaynaa. Waxaa kale oo aan isdul taagaynaa wakiilada gumaysigu iyo gumaysiga iyo global policyga xidhiirka ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaan iyadana si gaara u xusno intii tabarteena haddaan ka gaadhno. Soomaaliya walaalaheena maanta meesha ay marayso oo aan dhihi karo waa fiiro gaara oo aada moodid inay marka beesha caalamka maanta ay u talinayso. Waayo, aan ku bilowna marka siyaasadka BB oo hoggaanka u hayo Abiy. Waynu la soconnay wixii kala gaadhay, isaga oo EPRDF ahaa iyo TPLF oo TDF la baxday, haddana uu isagu BB la baxay. Waxaa la yidhi ood qaad iyo jiid waa isla gurigeynti, waa isla gurigeynti, waa uniyakii un. Oo waxaad ku garanaysaa South Africa markii hadda lagu wada hadalsiinayo, wadahadalku ka dhacay, way wada hadlahayeene, wixii lagu daahfuray ee lasoo bandhigay horeyna waynu u sheegnay, wuxuu ahaa sawirkii maaragtay philosophy-gii weynaa ee la taageersanaa ee Meles Zenawi, sawirkiisii bay ku fureen. Waxaan rabnaa marka dhulbalaarsigu nidaamadii xilligii Xayle Silaase waxaa la dhihi jiray Kibla Xagar, xilligii Dhargina Raasges, xilligii ka dambeeyeyna Kililo, kilil koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Xilligan eegana waxaad moodaaba dhulkii Soomaali in lasoo ururinahayaba, lasoo koobayo, oo xaggaasna waxaa lagaga faa'iidaysanayaa Soomaalida walaalaheena dariskeen la ah, maadaama laba ajande gumaysigu Soomaali u qorsheeyeyba oo ahaa mid qabyaalada iyo kii jaadka ahaa uu ku rogay. Kii qabyaalada ahaa, maadaama ay dhuldeeqaad daaq ayna xoolaha iyo Soomaalidu ay weligeedba dhaqan ahaan jirtay xilligii roob Do ina meeshii ay dana u raadsanayaan u raadsadaan, inay xaggaas Soomaaliyana lagaga soo durko si khilaafaadku usii socdaan. Waxay noqotay in la iska furo oo ay ciidamada nabadgelyada iyo Etoobiya ayna waxbaba ilaalininba. Dhinacan kalena waxay noqotay in Cafartii loo soo fasaxo inay xaggaa kasoo durkaan oo Soomaaliya kusoo durkaan. Dhinacan kalena Etoobiya waxay si toosa tikada Lamu ee waddanka Kenya inay dhahdo maalgelintan wax ku sameynaynaa oo tikadaas meeshaasaan ka dhoofsan doona annaga. Sidaa awgeed dhinacaa kalena Mooyaale waa laga soo durkahaya iyadana. Sidaa awgeed waxaad moodaa inay aas-aaskii hore gumaysigu markii uu baqlaha ku yimid uu talo ka soo qaadanhayay siyaasaddii reer Yurub oo ahaa habkeen ku tagna. Hababkii ugu horreeyey lagu soo galayna waxay ahayd iyada oo maaragtay ay baqala ku yimaadeen dhulkeenna. Marka iyada ana aad u adahayd hoggaan jira, ciidan leh, dhaqan leh, nidaam leh, xoolo leh, dugsi qur-aano leh, culamaa uddiin leh, diintu saa u faafaysa. Sidaa awgeed waxay u horreysa laga qabtay waxay ahayd in laga aas-aaso mishino, in laga aasaaso dugsiyo hoose dhexe iyo meel yaroo clinic oo caafimaad. Ya maanta waxay maraysaa marka in heer jaamacad ay gaadho curriculumki. Marka taa waa isfidin. Waxaa iyadana jirta in meelihii hadda kaba soo qaad xilliyadii Dhargiga, istaraatiijiyadda fog, the long vision, gumaysigu waa isku istaraatiijiyad wey. Ya waxaa iyadana jirta in khayraadkii shidaalkeenii ay uu damaaciga dhow, aragtida gaaban ee Abiy ay ahayd inuu intuu Shiina ka faa'iidaystay ee raqiiska ah ee jaban inuu ka dhoofsaday Jabuuti, kadibna Jabuuti xurguf baa dhex martay. Sidaa awgeed siyaasaddii markii uu ku hungoobay dagaalkii xoogga inuu ku qabsada uu rabay TPLF, fashilkii ka dhacay, culayskii ay siyaasadda reer galbeed saareen, isbarbardhigii siyaasaddii uu isku garab waday ee Shiinaha ku lisahayay, waxaa ku soo hadhay Maraykanka. Sidaa awgeed meesha ayada ah waxaad moodaa eega inuu yaraha xoogaa u janjeero dhinaca siyaasadda marka, sababta culays baa kaga yimid. Ya marka inahaas waa ajandayaasha aan dhihi karo siyaasadda. Sidaa awgeed arrinta khatarta ee seriouska waxay tahay damaacigii fogaa biyihii kasoo dhacahaya naturalka ee Ilaahay bini aadamkiisa ku manaystay ee ilaa Masar soconahayay ee Blue Nile, wuxuu soo dhigtay riyadiisa ah waan barwaaqaynaya ee xisbigiisu yahay. Waxaa inagaga filan daamamka uu ka samaynahayo Jigjiga meesha ka hooseysa, oo macnihii dadku maxay sugahayaan weye. Mar haddii laga xidho togii Faafan, biyihii dhacahaya ilaa iyo waddanka Soomaalida Ogaadeenya goboladihiisaa dhexe waraabinahayay, ya wuxuu bilaabay inuu ka furo Jigjiga wixii ka hooseeya in laga sameeyo daam, oo Oromadii wayba bilowdayba. Adigana wuxuu kaa dhaadhicinayaa in la samaynahayo horumarin dhanka beeraha ah. Meeshaana waa arrimaha haliska ah ee ugu badan. Codkayga waxaan usoo galay waxaa ugu badan inaan shacabweynaha tusiyo ya in loo soo socdo in daam weyn laga furo. Taasna waxa weya waa istaraatiijiyadii fogeedahay. Waxbaan barwaaqaynayaa maruu dhaho Niil baan xidhahayaa, Abi Abay Abaataajin ay dhahaan Axmaarada oo ay ka xidhaan Masaarida. Eejadana waxay bilaabeen Soomaalida Ogaaday inay ka xidhaan togii Faafaneed, daamna u furtaan. Marka ninkani istaraatiijiyadiisa fog waa sidaa. Waxaan usoo dhaadhacayaa meesha ay marahayaan Etoobiya marka siyaasadeedu maanta ka siyaasad ahaan waxa weeyaan kiniisadaha ama cilmigooda ama waxyaabaha ay aaminsan yihiin kuwan Orthodox iyo Christianity-ga, waxa weeyaan qoraalkooda ay ku qoraan Bugaagtooda ama aan dhahna kutubtooda u gaarka ah waxay ku qoraan far la yidhaahdo Gi'is. Fartaasi ma aha Laatiin, Carabina ma aha, waa far u yar dhow faraha Hindiga iyo far Xabashiga iyo weliba kasii duwantahay. Gi'is baa la dhahaa. Luuqad ahaan waxaa asal u leh waa Axmaarada. Sidaa awgeed, haddee maadaama ay casreeyaan diimahoodu gaaladu, hadda waxay u casreeyanayaan inay dhahaan qolo waliba afkooda Ilaahay ha ku baryaan. Marka Abiy wuxuu ku guulaystay inuu dhaho annaku afkanagaan Ilaahay ku baryaynaa, sababta Tigreegu intaasoo sanu afkooda ku baryayay. Tiina waxaa musraara dilaacay Axmaaradii. Meeshaa waxaan ka wadaa, waxaa nagaga filan gumaysiga midooba Etoobiya maanta meesha uu marayo. Mar hadday saa isku qabteen, haddee dagaaladii dhacahayana waad ogeydeen. Waxa la leeyahay waa dhul nabadgelyo eh, dushooda la isku haystana waa un adiga. Marka qodobkaasna intaasaan kaga gudbayna. Etoobiya waxay ku guulaysatay in ay tajadaha Soomaaliya qayb ku yeelato. Sida hadda waynu la soconnaa inay saami ku leedahay qayb ka mid a tajadaha Soomaalida. Imaaraadkaa ku leh oo tegey. Imaaraadku wuxuu saami ka siiyey, wuxuu aqoonsan yahay Etoobiya waxay ka dhaadhicisay in Soomaalidu gobol ka midan yahay, sida uu Kilil 5 oo kale u yaho kale. Taasaad ku garanaysaa markii in saami laysa taasna iyada intaas naga filan xidhiirka ee Soomaaliya ay la leedahay xagga maaragtay. Qodobkan waxaa la yidhaahdaa khasaarihii ka dhashay aragti gaabnidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Taa waxaan rabaa inaan kuma dheeraanaye, waxaa inagaga filaanaysa marka qodobkaas sanadii 2018-ka igu soo dhacdo, waxaan xusuusanayaa xilligii culayskii ku yimid Isaayaas Afawarqe, uu yidha: "War anugu haddaan ONLF waxba idinma haye, ciidankiinii waa kuwan hadda Abiy anaan heshiinaynaa, danihiisu ka gaadhaya, diyaarada saara oo ordaya ka dhaadhaca aada." Way isogaayeen Abi iyo Isaayaas. Marka xilligaa guddoomiyihii jabhadda waad aragteen iyadoo life ah xilliguu yimid ee ay waraysanayeen iyakoo bahdilahaya ciidamadiinii see dhahaysaa. Wuxuu ku jawaabay guddoomiyihii, waad arkayseen, wuxuu ku jawaabay: "Ciidankanadii horey u jiray ee naloo sameeyey annaga iyo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya yaanu midaynaynaa." Taa waa riyadii guddoomiyaha, balse waxaa beeniyey wakiilkii jabhadda xilligaas oo uu moodahaya dhalinyaro isaga uu ku kalsoon yahay. Wixii ku dhacayna waad ogeydeen. Intaa waa khasaaraha. Marka kuwii nooca ahaa oo Addis Ababa Jigjiga jooga ayaa waxay shaqo ka dhigteen ya oo wax lala yaabo ah, iyagoo le halgan baan ku maqannahay, shirweynihii ururkii hooyooyinka, shirweynihii ururkii dhalinyarada, sanad guuradii dhalinyarada, sanad guuradii aasaaska culamaa udeynka waxaanu ku qabanaynaa Jigjiga. Taasoo marka ay noqonayso in kuwa danaha gaarka ah lihi ay ku urursadaan barnaamij dhaqaalaha dhihi karnaa. Marka sidaa awgeed way og yihiin qofku wuxuu samaynaya isagoo og wuu ka dembi badan yahay markuusan ogeyn. Sidaa awgeed toobadda way furan tahay. Qolada noocaasa waxay la quman ma soconaysee. Sanadii 2018, 19, 20, 21, 22, sanadkii shanaad baan hadda gelaynaa. Ku filanay halganka intaad toobad keentaan ya ku soo dhaca tubta saxda ah. Halgankani ma kala gu'in. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya insha Allah guushiisa wuu gaadhaya. Waxaan qodobkan saddexaad aan ka dhigayaa, tusaale ahaan, gumaysigu wuxuu haystaa wakiilo. Wakiilada waxaan dhihi karnaa marka waa shilin. Shilintu marka neefka ay qaniinto, markuu dhaariyo dhaariyo dhiigga gofoonu noqdaa. Marka wakiilada gumaysigu waa gofonihii shacabka Soomaalida Ogaadeen nuugahay.
Waxaa isna gofano kala ah gumaysigii soo dirsaday laftiisu, oo gofanahaasoo sii weynaaday ah. Waxaa jira marka gofanaha saddexaad oo ah global policyga, siyaasadda ama Shiina ha noqdo ama Maraykan ha noqdee, ee ku riyoonahaya khayraadka Soomaalida Ogaadeen ceegaaga ama Soomaalida ceegaaga inay iyaku manaanfacsadaan. Sidaa awgeed gumaysigan madow ee aan adiga waxba ku dhaamin ma haysto technolojiyad casri ah iyo heer uu adiga isaga uu shidaalkaaga la soo bixi karo. Sidaa awgeed haddii uu horey uga elduufay oo Shiinaha uu isticmaalhayay, hadda maanta waxaad moodaa gofanaha raba inuu ka noolaado waa siyaasadda reer galbeedka. Sida ayaa la doonayaa marka gumaysigu marka aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo haystaa, halgankaagii bislaaday hadda ka hor aqoonsiga caalaminimo gaadhay waa in laga faa'iidaystaa, boorka laga jafaa oo ONLF ay kaalinteedii matashaa. Haddaan inta qodobkaa kaga gudbo, waxaan rabaa qodob aan ugu magacdarahayo fiiro gaara oo ah walaalaheen Soomaaliya maanta meesha ay marayso. Waxaan is xusuusinaynaa, anigoo isku dayaya inaan soo koobo, Soomaaliya maanta waxaa isku haysata beesha caalamka. Xarunta Qaramada Midoobay ee beesha caalamku waxay ku taallaa Xalane, Muqdisho. Waxaa lagu baadhaa ra-iisul wasaaraha, waxaa lagu baadhaa madaxweynaha, waxaa lagu baadhaa wasiirada Soomaaliya yaa Xalana lagu baadhaa. Sidaa awgeed fara kuma jirto dowladdii Soomaaliya. Horey baa loo nisqaamiyey, waa la daciifiyey, aad baa loo daciifiyey. Waxaa ku hardamaya dowladaha Eritrea, waxaa ku Ethiopia, ya guud ahaan sagaal wadan oo Afrikaan, ya Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Iiraan, Jabuuti. Xataa Jabuutida ugu yareed ee shalay dhalatay baa ku hadgamaysa. Ethiopia waxay ku riyoonaysaa ay soo baraboos garaysay dagaalka hadda ka dhacahaya ee laisku xasuuqayo waqooyiga Soomaaliya, qolada riyootay ay ku xasuuqayso, ama aan dhahna walaalahan islaynahaya, waxay rabaan Etoobiya inay kala dhex fadhiistaan meeshaana ay ka helaan baajeed, sababtoo ah horey ugu xidhnaatay wakiilada ama Soomaaliya oo dhan horeyba ugu xidhan yihiin Etoobiya. Sidaa awgeed inay kala dhex degtay rabtaan oo ajandayaashaasi soo baraboos garaynaysa. Eritrea ciidamadii loo soo tababaray markii ay dhaheen ciidamadii waxaa ciidamadaas qaadanaya ay mushaar iyo lacag ugu waayeen Soomaaliya, waxay noqotay ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea inay dhahaan Imaaraadkii Qatar annagaa kala qaadanayna. Ya ciidamada Eritrea waxay dhaheen marka ciidan waan ciidankanaga waanu haysanaynaa. Waxaa isku haysta marka Masar, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, ya sagaalkii waddan ee Afrikaanka ahaa, China iyo Maraykan. Waan dhihi kara siyaasadihii adduunka isku soo hadhay Shiine iyo Maraykan baa isku yaa ku tartamaya. Sidaa awgeed maxaa yaalla marka? Muxuu yahay xalku? Xalku wuxuu yahay in la caalamiyeeyo ajandahaas Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo hogaankii aragtida gaabnaa uu ka elduufay sanadii 2021. Beesha caalamku, Qaramada Midoobay way aqoonsatay ONLF. Sanadii 2003diina waxay u dhamaystirtay aqoonsi caalaminimo. Sidaa awgeed hadday aragti dheer lahaan lahaayeen hogaankii Addis Ababa soo tegay, dhammaantood waxay iska diiwaangelin lahaa xafiiska Qaramada Midoobay Eritrea ku yaalla. Waxaan caddaynaya anu meeshan aan hadda ku noolahay in qoysas ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeenya si toosa ay Australia dib u dejin usoo siisay, Australiana ay keeneen. Meeshaa waxaan ku tusinayaa xilligii naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya diyaaradaha lagaga soo dejinaya Jigjigiya Addis Ababa, waxaa u dhaami lahayd hadday aragti dheer leeyihiin ay la tashan lahayn inay ka diiwaangeliyeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Eritrea. Maantana waxay noqon lahaayeen kuwo u tabaabushaysta, sababtoo ah halganku marra wuu kufaa, marra wuu kacaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, idinka oo ka faa'iidaysanaya xogahaas hadda aan soo ururiyey, inaad fadhiga iskaga kacdaan, inay Etoobiya meesha ay maraysa ay tahay Inay kiniisadahoodii ay leeyihiin Ilaahay waxaan ku baryaynaa af Tigree, Ilaahay waxaan ku baryaynaa af Xamaaro, Ilaahay waxaan ku baryaynaa af Oromo. Meeshaan aad aragtaan meesha ay marayso, damaacigooduna uu taa yahay, ay riyo tahay. Sidaa awgeed fadhiga ha la iskaga kaco. Gumaysi madooba Itoobiyana ma yaqaano aragti iyo fikir iyo baryo ma yaqaane, wuxuu yaqaanaa xabad madaxa ka jasuu yaqaanaa gumaysigu iyo inta lamidka ihi. Sidaa awgeed waa in qalinkii qoriga ay midaysaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaada. Gumaysi midooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaada ha xorowdo, isu soo noqdo wanaagsan. Qaybtana waa qaybta afraad ee ahaa maxaad gumaysiga ka taqaanaa. Waa anigu Axmed Sucaali Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.